Marka koowaad halkan uga tacsideynayaa eheladii iyo qaraabadii ay ku timi dhimashadii iyo dhaawacii rabshadihii dhacay shalay iyo xalay ku soo gaadheen. Waxaan leeyahay inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Samir iyo iimaan wixii ku dhintay iyo wixii ku dhaawacmay, kuwii dhaawacmayna in Ilaahay u boogadhayo. Sidoo kale waxaan rabaa inaan ka hadlo kiiskii kufsiga ahaa ama kufsi wadareedka ahaa ee loo geystay labadii gabdhood ee walaalaha ahaa ee sida waxshinimada ah ama bini'aadnimada ka baxsan loogu geystay kufsiga wadareedka oo ahaa 14-kii bishii lixaad sanadkan 2025. Waxaa ciidanka booliisku ama ciidamada amnigu ku guuleysteen inay gacanta ku soo dhigaan eedeysanayaashii kiiska gabdhaha u geystay, sida foosha xun u geystay, in dhammaantood gacanta lagu soo dhigay, isla markaana si deg dega loo horgeyn doono laamaha cadaaladda ee shaqada ku leh, iyadoo aan rajeynayno inay cadaaladda iyo garsoorkuna ay mariyaan sharciga iyo shareecada Islaamka, gabdhahana xuquuqdoodii dhibaatadii loo geystay si ay uga daaweysmaan iyaga iyo heladoodiiba. Waxaan u digayaa dadka wada kicinta iyo iska horimaadka bulshada iyo ciidamada amniga. Waan ognahay dad baa ka shaqeynaya inay iska hor keenaan ciidamada iyo amniga si magaalada ay u khalkhalgeliyaan. Waxaa kaloo uga digayaa dadka ama abuuraya kana shaqeynaya arrimaha siyaasadeed oo lagu khalkhalgelinayo amniga iyo xasiloonida dowlad goboleedka SSC Khaatumo, iyagoo u adeegaya dad iyo dano gaar ah, mowqifkooduna yahay burburinta iyo khalkhalgelinta amniga dowlad goboleedka SSC Khaatumo, oo in muddo aba ama intii soo jirtay labada sano, labadii sano ee lasoo dhaafayba ku naaloonaysay ama dadku lagu tilmaami karayey maamulka ugu horeeya ee amni hadday noqoto iyo xasilooni dalka Soomaaliya meeshii ugu horreysay ay ahayd ee uguna fiican dowlad goboleedka SSC Khaatumo. Waxaan u mahad.